Mashquulay markaan ku arkay, murugidayse maantaan maqsuud noqdaye.
Bes iga dheh, waa buubi rabaa codkaa macaan.
Murugidayse maanta aan maqsuud noqdaye, Catoosh Yare.
Waa Iwaalosa codkan iyo isteelkan yaa la cayuumin. Faa'isaa la marooya, waa gabar ganacsato Soomaaliyeed. Muuqaalka like garey, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Waxaa la joognaa Faa'iso Cosmetics, degmada Boondheere. Meeshaan waa meel aa ka helay shoppingka, isqurxinta dumarka, caraf carfaayga iyo wixii shaambooyin ah.
Bucbuc weytin. Bucbuc hooyadiis aniga waaye. Bucbuc iyo weyta anigaa dhalay. Naagaa dhahayo bucbuc iyo weytin, waxaa waa gabdhaha waa la gaadayaa no. Afka lee looga samaynoyaa.
Gabaraa ay degmada Boondheeraa jooga.
Fahantay? Ani bucbuca iyo weytinka ma aragtay asigoo saxe anoo iga duulaa. Maamada bucbuc iyo weytinka dhashay aniga waaye.
Gabdhaha maxaa leedahay reer Boondheer?
Gabdhaha reer Boondheer waa u kala kiciyey. Kal iyo laab way igu heestaan. Waxay dhaheen Faa'iisa Cosmetics waa naga soo daahday. Yaa mar hore inaa noo timaaday ahayd saaxiibay, waa kugu haysanaa ay taagan yihiin.
Bucbuc iyo weyti kala sheegaya aawa horta?
Bucbuc iyo weytin kanaa la dhahaa. Bucbuc iyo weytin waa kana mujeedaa.
Aad iyo aad.
Kareenkan asoo luga ah iyo asoo lugihii gacme ah.
Ma dhacaaya xataa.
Ma dhacaaya xataa, mujeedaa. Bucbuc iyo weytin aa ku jiro. Hooyadiisaa meeshaan degano. Bucbuc iyo weytin.
Waxyaabaha kale haysta maxaa ka mid?
Waxaan hayaa, Ilaahay kuuma sama diidee, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, naagaha isjecel oo iska taxadiraayo, yaa oo reer magaalka ah.
Boondheer.
Yaa wallaahi waxaan ku dhahay kal iyo laab naag waxay ku libisato gabdhaha ama ay u baahan yihiin, catar ha noqoto, barafuun ha noqoto, Manaakiirta oo cidiyaha la mariyo, rinji cijiye sida Soomaalidu u yaqaanaanba ha noqoto, dhalaalisada afka ha noqoto, Ubax ha noqoto, Ilaahay kuuma sama diidee, dabduubka oo habeenka lagu seexanayo ha noqoto, yaa Shaambooyinka.
Aad iyo aad. Uwax xataa waa. Shaambooyinka. Shower gel.
Shower gel.
Marka alaabtan oo kale maxay u roontahay?
Alaabtan waxay u fiican tahay timaha. Nafaqo waayo oo tinta. Tinta intaa Waa ku kala kicinaya timaha.
Ana haddaa marsado kaba.
Saas Malaasta firdhi waaye.
Dusha ma ii gaare.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Alaabtaa marka intaa tinta dhaqan ka horaa timaha la mariyaa. Bacaa ku gelina, xoogaa yaraa ku joogaysaa.
Aad iyo aad.
Tinta waa kuu kala furfuraysaa. Xariiray kaaga dhigaysaa, kabacdina shaambadaadaa ku dhaqanaysaa. Kal iyo laab waaye, waa kasta.
Okay, kan intay Kan maxaa waa marka?
Loosay ka samaysan tahay. Kana waxaa waaye maaska oo wejiga oo ka samaysan huruud.
Nin iyo naag miya mase naaga?
Nin iyo naag, nin iyo naag bay isticmaali karaan.
Ah, hadhow odayga waa iscadeyn.
Iscadeen maaha, wasaqda ma arkin oo iyo maqaarka dhintay iyo wasaqda iyo waxaas oo kaa qaada, ma fahamtay?
Saddexdaa maxay ka turjumaan?
Kan horta wuxuu ku turjumaa dadka indhaha ka madmadoow, dadka dhafro oo indhaha hoostooda ka madoow, iyo dadka micnaha duqanimada soo gashay oo indhaha hoostooda duuduubka ku yeeshay, duuduubkay qaadaa, iyo dad indhaha hoostooda ka bararana jira, moogta? Bararka iyo duuduubka iyo madowga intaba way kaa qaadaysaa. Waxa waaye, maxaa la dhahayay, alaabaa ku jirto asoo furan u yaallaa sug.
Haye, aad iyo aad asoo furan waa la soo qabanaa, waa arkaysaan, waa lagu tusaa. Faa'iso Cosmetics ay ka shidan tahay, waa dukaanka ugu shida degmada Boondheer.
Waa furaa dhiman.
Boondheeraa jooga, meela shopping ka gata mahaayo. Ma lagaa yeelayo.
Xamarweyne aadi jireen heer Boondheer, hadda waxay dhaheen wax kasta oo Xamarweynuhu aadi jirna intaaba ka heloonaaye, maxaa bajaaj masaaray dhaheen. Waa kaasa.
Aad iyo aad, waa kana, waa arkaysaa asoo
Alaabta waa kana. Before iyo after uu leeyahay. Indhaha hadda waa markii saddexaad oon keenayo bahalkan.
Si fiican.
Ma fahanta? Asxaabteyda aaday uga heleen. Qaandadan yaruu wataa, daboolkaasaa ka qaadaysaa.
Ana haddaa mala waa
Waxaan ku dhahay mujeedaa, dabool kaluu sii wataa. Saana ugu qaaday qaandada, gacanta ma gelinaysid. Qaandadaasaan ugu qaadaysaa aayar. Catosh ama isha kuu saaraa?
Maya, maya.
Waa kuu saaraysa.
Ha iwaali Faa'isa, dhow waa arkaynaa. Labadaa maxay u royin?
Saasaa qaandada ugu qaade, isha intaa saare, xabadda kalena intaa saare, mana kaa dhamaanayo ilaa iyo samidcoor waa ala.
Aye, labadaa maxaa waa?
Labadan waxaa waaye, Ilaahay kuma sama diidee, sug boorta kana xidhaay.
Alaabtan haddaa u baahan tahay, Faa'isa Cosmetics aa ka helay degmada Boondheer waaye. Lambarka shaashaduu saaray waa la wada garanaa.
Furaha 4 35 11 28.
Sooma aye. Ku celi.
Furaha 4 35 11 28.
Ah, ama
Faaisa Cosmetics oo ku taalo Boondheere, Soomaali Jarmal.
Ama Miina Maluuqis.
Miini Maluuqiisay ku taala, haye.
Waa ka saayiin.
Labadan u sharax, waa gabdho badanaa jiro oo alaabtan u baahan.
Alaabtan waa ujeedaan ku dhahay beforekeeda, afterkeeda markuu siduu Catoosh. Alaabtan waa serum. Asoo furna anaa isticmaalo, intuu ii yaalaaba.
Ah, farahu uronya.
Ujeedaa kan anaa hadda isku bilaabo, fahanteen? Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la dayaa la yidhi. Waa inaa adi ka horta waxaa isku bilowdaa, adi iskala kicisaa. Ma fahanteen? Marka gabdhaha oo kareemada dadka kasoo gadanayo, naagaha kareemada idin qasaayo, iyaga horta fiiriya, gacmahoodana iska fiiriya, lugahoodana iska fiiriya, saasaa loo yaalaa.
Aad iyo Fiican.
Kobotalaa la yidhi kobihiisaa la dayaa. Maxaa idiga qaldan?
Aad.
Alaabta mujeedin serumkan waaye, asoo furan waa kanaa. Waxaa marinaysaa meesha kaa madoobo oo dhan, gacmaha marinaysaa, saasaa ugu qaaday bahalka gacmaha.
Madow fujiyo.
Madow fujiyo waa mujadin, saasaa dhehaysaa. Ilaahay kuuma samadiida, saasaa dhehaysaa. Kal iyo laabaan ku dhahay, madow iyo adi waa isdayseenaan ku dhahay, bye bye aa dhehay madow.
Aad iyo aad dad badan Waxaa jira daawada markay marsadaan oo dhahay dhibaataa kala kulnaa, shiiraa dareenaa, kuleel ma socon karno, jika ma kali karno.
Waa kaas.
Maxaa leedahay gabdho badan oo dhibaatadaas haysta?
Gabdhahaas waxaa u sheegayaa micnaha daawada sideedaba waxaan kiimika waaye. Kiimikadana wadankeena wuu kulul yahay. Daawada waxaa jirta nidaam loo isticmaalaa jirto. Gabdhaha mar walbana ani customerkeyga waa u sheegaa. Daawada markaa isticmaalaysiin waxaan dhahaa maalin ha isticmaalina, maalinta gebka dhaha. Wejigiina waxaa marsanaysiin scrub caadi iska marso ama quso marso. Qoraxda ma dhacday, kuleelka dhan waa baxa, qoraxda dhacda moogtahay. Wejigaaga dhaq, nadiifi, kareem alaal kareemka markaas ku yaalo wejigaaga marso. Waa badbaadaya jawi degan adoo ku jirtid oo TikTok iska fiirsanaysa ama se maxaa la dhahaye, isheeg.
Ah, Facebook.
Haa, iska fiirsanaysadaa jawi degan.
Hadda ninkan oo kale wejigiisa waa arkaysaa.
War aniga wiilal iyo gabdhaba waa daaweeye.
Nabraa ku yaala.
Horta nimanka waxay ku imaa wejigooda oo fashiiqa u malaysa macsare may kor ku feenaa leedahay, jeerikaa macsare maa ku daadaa leedahay. Wallahi beenaa umalaysa. Wiilal badan horta waa isku barana dukaankan iyo gabdho, wallahi saaxiibay la noqdeen. Waxay saaxiib ila noqdeen, wallahi been maa, faanisna maa, wallahi wiilashii gabdhaha saaxiibay ila noqdeen. Waxay ila noqdeen laano si daacada oo qalbi nadiifa oo xalaal ah ku daaweeyaan. Wiilasha macnaha ma fahansana qaarkood, wallahi bilaa wejigooda waxaa umalaysaa saliid macsare inay soo marsadeen. Nabar waaweyn oo intaas leeyahay wejiga yaal. Maxaa keenaa nabraha? Wejiga saliidoo leeyahay.
Sax, daawadiisa waa hay.
Haa, wejiga saliidiyaa ka badatay.
Soo qabo Horta hal mar ninkan hadda wejigiisa qiimee.
Ninkan wejigiisa xalkiisa.
Weji daaweys maa muu.
Wejigiisa anaa.
Marka waa arkaysaa Faiso Cosmetics ay shopping ah u baahanta waa ka helaysaa Boondheer. Waa hadda quruxdeeda waa ujeedaa. Dadka qaar iyakoo bucbuc iyo weytingada ay madow yihiin, ma fahad?
Haa wallahi, ani hadda maxaa rabaa mataqaanaa?
Gabdho saabuun wejiga ku dhaqdaa jira.
Saabuun maris, wallahi gabdho badanaa saabuun maris ka reebay.
Oomaa kuwa ku dhaqda.
Ooma maa, laakiin saabuun maris aa wejiga ku dhaqana. Ani waa weydiiyaa laanu kareenka markaa u qasaa qofka inaan weydiiyo waxay isticmaasho. Abbaa, wejiga maxaa isticmaashaa, maxaa wejiga ku dhaqataa? Gabadha aan dhaho waxay leedahay saabuun marisaa ku dhaqdaa. Waa naxaani. Saabuun maris sababtoo ay dharaa loogu talagalay, maadooyinaa ku jira dharka loogu talagalay inay caddeeyaan oo jeermiska ka dilaan oo chlorine ka mid yahay. Marka ma ahan wejigan maskiin waayo, wejiga cuncun iyo wejiga inuu ka madoobaado oo keenaa saabuunka, saabuun maris.
Hadda Ninkan oo kale wejigiisa waxaa sheegta wiilal badan oo wejiga namro ku lahaa inaa ka daa.
War saaxiibay igula noqdeen. War ilaaha noo kaa keena Faiso ay taagan yihiin. Marka aniga wejigaaga.
Ani Faiso run ahaantii ani waa maqli jiray Faiso Cosmetics. Run ahaantii maanta Ilaahay wuu i keenay Boondheere. Faiso wejigaana idhibi nabrahaan saan dhowr iyo toban sanaa maraaya.
Sax, aasaan ku socotaa.
Asaan ku socdaa. Faiso wuu idhibi, wuu idhibi, wuu idhibi. Maanta waxaa rabaa inaad meel iga saartid, abaay.
Wejiga mase wax kale?
Wejigaan keliya.
Wejigaan xalkiisa.
Saabuun maris ama ku
Ama adigana maris.
Saabuunta ay sheegaysa dadaa waxay dhaheen daawo way ku dhaq. Markaasaa kasii daraybo.
Saabuun maris may ku dhaqdeen?
Waa ku dhaqay.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Markaasaa kasii daray.
Maya, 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 saabuun maris wejigaaga aa ku dhaqda iska daaya, gacmahaaga xataa inaa ku dhaqdo ha u quurin.
Insha Allah way.
Ma fahanta? La-aanu ma loogu talagalay qof bini aadan inay isku dhaqdo, dharaa loogu talagalay hal saabuun.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlaysiin.
Bamaatadan waxaa la dhahaa Diprosone. Dadka oo nabraha too much ka u fiican tahay. Oo wejiga oo nabraha kule, nabraha sideeda dhan waxa keena waa saliid.
Nabar badan maa jira horta.
Ma fahmino ya? Saabuunaa jirta iyadana.
Saabuuntana soo qabo.
Saabuunta My Lady la dhahaa, waxay ka soo Walaa saabuuntan dadka ma ogo iyo kambo.
See loo isticmaalo?
Hadda maanta laakiin ha iga faa'iidaano, ani xaasid miyi. Hadda bahashan lacagta ay ku fadhido iyo waxtarkeeda isma lahan, wallahi saraaxa.
Saabuuntaana My Lady aa la dhahaa, waxay ka samaysan tahay qajaar. Waxaa soo saaray Hindiya. Face iyo body labadaba waa isticmaali kartaa. Acne soap baa la dhahaa. Ilaahay kuma sama diiday, nabraha dhan iyo cuncunka wejiga, xasaasiyada dhan way kaa qaaday.
Kee Hormarsiina labada markaa isticmaalo?
Saabuunta ku dhaqee.
Kow.
Markaa wejiga saabuunta ku dhaqda, nadiifisid wejigaaga oo qoyan oo nadiifa, tana isticmaalaysaa.
Hur ma leedahay?
Yah.
Ma hura?
Wax yar, xafaf yar ay leedahay.
Xafafaa sheegaysaaye, wax heersanaar hadeerto ahaatay. Horta muku daawo muku helaayo?
Waa ku helay, dad adig kaa daranaan ku daaweeyey.
Okay, Faiz, tana koo isticmaalaa. Wejigaa qalajina.
Waqti miya
Doosho isuu marka kadib ayadaa marinaa.
Mar walba oo wejigaaga dhaqaysa tanaa ku dhaqane.
Tanaad marka qalalan tanaad daba marinaa.
Isla markii aa ku dhaq.
Saa Faisa Cosmetics degmada Boondheer waaye. Meeshaan yaa lagaaga sheekeyn, lambarka shaashaduu saarayaa. Haddaa rabtaan inaa isqurxisaan, labiskiina saxdaan, caraf heshaan, shopping heshaan, shaambadii, carfisooyinkii iyo dhammaan waxyaabihii dumarka isku qurxinayeen diyaaray kugu tahay. Soomaali Jarmal intaa gaarin, luuqa miinami waaye. Lambarka shaashaduu saaraya. Hilowla waaka oo wejigiisa xal loo keenay.
Farxadda darteeda leh पहली कभी न हम कहा लो आज सनम ही बहकी है हम आपके दिल में
Ee, ninka Shaaruq Khan oo isu bedelay.
हम आपके दिल में रहती है.
Bes naga
Faiza may walaa farxadda iga badatay, gabar qalbi fiican, siday iidu caddahay, qurux badan tahay, qalbigeenu u fiican yahay. Ilaahay ku mahadsan. Waxaa nagala socotiin Durdur Media, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya, Abwaan Hilowle, Faaiza Cosmetics, Marmaan Gaduudo. Bye bye.
Boondheere waaye ninkaan arkeelaya ku seeb garaysa Faisa Cosmetics degmada Boondheere.
Boondheere.
Saaxiibkiina Cabtooshir, cameraman Gadow, nabadgelyo.